رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، Geeka maalin jimaacow, bilo muxaramna yee eta 9. Insha Allahu tacaala, waqtiga kooban ya mayba isla qaadadaanana afar nuqdo. Nuqdada koowaad, isxasuusin una isxasuusiyaana sanadkun oo hadda dhammaadi, sanad cusubana nin bilaawdi. Iyo tan lamaad, bilun hadda una ka jarna oo muxaram, fadliga yeelati axkaamtiya wal ka mid ah. Iyo tan saddexaad, biluntan e walaagay dhi wal ka mid ah ini una isxasuusina. Tan afaraadna, sanad oo Hijri eh, maadaama USA dhammaadi, sanad hijrina nin bilaawadaha yeedan ini walyar inu iska xasuusino fadaan, insha Allahu tacaala. Mayba ka hormaray sanada dhammaadi, sanadkii 1441 ya nin dhammaati. Mayba bilaawnay sanadkii 1442 ya bilownay. Yada mayba ni booriyaase, ni humbaarase inuuna ka fikirna adduunyadun iyo zuulow jeesa in degdegaw, oo unan is diyaarina aakhira iyo maalinta qiyaamo. Bil kastiya dhaladaasa waliba waxa unrogaaniyo ka gohonta. Mayba fayle bilo una Ilaahay subxaanahu watacaala una lakulumo doongno iniya bilun eta iyo bili una hasoota ini eta ma ojiini. Sanadkii haddana dhaafi 1441 markii dhaladaaya Ilaahay subxaanahu watacaala nurooji. Sanadkaas dhammaadi, 12 biloodaasaas ka dhammaati. Lankasta una noomida ini USA dib inis xisaabi 12daas bilood dhammaati, may khayr e wanaajistay oo suubiday ada Ilaahaynka shukriyaas subxaanahu watacaala, may ka xumaaday oo ada Ilaahaynka towba sheenasa. Ini lankasta unoomide isweydiitaasay waliba wahasaasa in isku buraarijiyaana. Ma ojiini sanadkaas socda 1443 ini una deero doono ini una kale ma ojiini. Ilaahayga hana deersi sanadkun oo cusubun 1442 unku shukriinen, Ilaahayna weydiisaneen subxaanahu watacaala ini usana sii cumro dheer iyo camal wanaagsan. Khayru nnaasi man taala cumuruh wa xasuna camaluh. Dadka aynka khayr badana lanka cumrojay dheeraday camal jaynaafay lahaade. Nuqdada lamaad ana fadahay ini ana walyarko ana ka era, biluntan eh may la erayhe muxaram iya la era axkaamo leta. Bilo muxaram waliba wahaa bilo koowaad oo min alashhur alhijriya, bilo hijriga eh bilo koowado. Bilo hijriga eh 12 biloodo, si Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabjayba ka sheegay: ina cidata shuhuuri cinda Allah 12 shahra fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalard. Ilaahay baalis bilo tiroodiyo 12 biloodo. Biloogasay oo 12da bilood ee mayba ka mid eh afar bilood oo Ilaahay eri minha arbacatun xurum, afar bilood oo la eraw ashhurulxurum iyo 12daas bilood ka mid eh. Bilun un hata ka jarna oo muxaram la eraw afartaas bilood bilo ka mid awu. Nabilaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam yasaas ninka edaaye. Yeedana mayba kutusiyaase fadiilada bilun muxaram una ka jarna leta tan koowaad aniya eta iniya ka mid eta afarta bilood oo xurmada lahaayeen oo rasuul Ilaahayna qur'aanyay ka sheegay, rasuulkana nin magaaway afartaas bilood oo xurmada leh. Xadiidkii Oo saxiix ahaay, Alimaam Albukhaari, Imaam Muslim ba ha wariyeen. Nabilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ma eray: ina azamaana qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa asamaawaati waalard, alsanatu 12 shahra, minha arbacun xurumun, minha arbacatun xurum, halaathun mutawaaliyaatun, Dulqacda wadulxija walmuxaram warajabu Mudar aladi bayna Jumaada wa Shacbaan. Mile rasuulka calayhi salaatu wasalaam sanadka 12 biloodu, 12daas bilood mayba ka mid eh afar bilood oo xurmad leh. Afarta bilood oo xurmadda leh, sede bilood iska hiigan, bilun oo Dulqacda la eraw unu seytala unan kasaana, iyo bilun oo Dulxija la eraw oo Caarafo unan kasaana, iyo bilun oo Muxaram hadda una kajerna geeka maalintii sagaalaad una marahayna oo una zeke unan kasaana. Sideedaas bilood, seytal iyo Caarafo iyo zeke, waliba waxaan biloogay Ilaahay subxaanahu watacaala ashhur xurum USA ka tilmaamayo. Bilo afaraad, bilo Rajab la eraw, bilo Rajab oo andhahayta Jumaada aluulaa, Jumaada alaakhira iyo Shacbaan bilo andhahayto. Afartaas bilood iyo rasuulka maybanin sheegay sala Allahu alayhi wasalam, afarti bilood oo Ilaahay eray mina arbacatun xurum falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Mayba ka mid ahe bilo oo xurmad leh, afar bilood oo xurmad leh waa ka mid eh oo Ilaahay mayna erayhe naftin un dulmiiden. Culimmada qaar ka mid eh mayba rajaxeena bilun una hata ka jarna oo Muxaram la eraw afarta bilood oo xurmada leh bilanka fadl badan inay ata. Alimaam Ibnu Rajab raximahu llahu tacaala kitaabkii Lataa'if Almacaarif ka la eraw ma eray: qad ikhtalafa alculamaau fi ayi alashhuri alxurum afdal. Culmaada mayba iska khilaafeena bilo oo xurmada leh bilanka fadl badan. Faqaala Alxasanu wagayruh, Alxasanu Albasri iyo keyr shay may ereena afdaluhaa shahrullaahi almuxaram. Afarta bilood oo xurmada leh oo Dulqacde eh, Dulxaje eh iyo Muxaram iyo Rajab, maybanka fadl badana bilo Muxaram iyo Alxasan Albasri iyo culmo kale saasa rajaxay. Mayna sii hoojiyi kore ama kutusiyeeye xadiid Alimaamu Anasaa'i keer yaybaha saareen can Abi Darin radia allahu canhu qaala: sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalam ayu leyli khayru wa ayu lashhuri afdal. Abu Dar mayle ilaah karaala naqdaa, rasuulka suuban sala allahu calayhi wasalam yaa weydi hamiinka qeybse anka khayr badan, bilowna bilse anka fadlo badan. Rasuulka meeray sala allahu calayhi wasalam: khayru leyli jawfu. Hamiinka mayba anka khayr badana ee hamiinka dhatis oo lanka inuu xakaho USA cibaadaysada. Wa afdalu alashhur shahru llahi aladi tadcuunahu almuxaram. Bilowna mayba anka fadlo badana bilun oo Muxaram, shahrullaahi, Ilaahay bilis anka fadlo badan, aladi tadcuunahu muxaram, taasoo isan nka weerasan ama kamagaawasan Muxaram. Alimaam Ibn Rajab Alxambali raximah llahu tacaala may eray rasuulka sal allahu alayh wasalam itlaaq USA kuhumbaari Muxaram iniyata afdalu lashhur, mayba lakuhumbaaray maa bacda Ramadaan, si riwaayad Alxasan almursalada eba kutusiyaas. Bilun walaalayaal oo Muxaram axkaam badana leta. Axkaamti anku muhiimsamay baa ka mid eh Ilaahay subxaanahu watacaala mayna erayhe: falaa tadlimuu fiihina anfusakum, naftin un dulmiiden. Ashhurulxurum afarta biloodba dulmi iyo gardaro inala jeysada waliba way xaaramtuna iyo dulmaga iyo macsiyada marka horabiya xaaraam hayti, haddana biloogun dhatiyo waliba wahaa dembeja eed an wiinade. Culmaadamay ba iska khilaafena sa Alimaam Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala tafsiiriisa ku guuriyow bilun oo Muxaram ee dagaal way bilaabo karoy oo gaalada lala dagaalamo. Mayla Ibnu Kathiir: waqad ikhtalafa alculamaa fi taxriimi ibtidaa'i alqitaali fi shahri alxaraam, hal huwa mansuukhun aw muxkamun.
Mara mayba jirtay oo xaaram hayti bilung Muxaram dagaal ini lan bilaawo korno. Culmaada mayba iska khilaafena dagaal oo gaalo la dagaalamo oo ini bilung la bilaawo wal nasakhay ama weli muxkamo, lama qool waay. Qoolka koowaad waana qoolkan kacaansangaa ma yarahe arrintaasay way nasakhi oo Ilaahay subxaanahu watacaala ma eray: falaa tadlimuu fiihina anfusakum, wa amara biqitaali almushrikiin waqaatil mushrikiina kaafatan. Markuu ini bilo Muxaram gaala dagaal laka bilaawo oo la diidanaaye wal nasakhi qoolkow. Qoolka lamaad, ana ibtidaaa alqitaali fi shahri alxaraam xaraamun, oo ashhur lxurum bil ka mid e oo bilowniya ka mid ata ini dagaal gaalada laka bilaawo xaaram waay, wa annahu lam yunsakh, oo may nasakhna, liqowlihi tacaala: ashahru alxaraamu bishahri alxaraam walxurumaatu qisaas, faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum, wa qaal: faida insalakha alashhuru alxurum faqtulu lmushrikiin. Oo bilo oo ashhuru xurumka markiiyo dhammaadaan gaalada la dagaalma waa Ilaah eri. Carabta eedan wiinay jireen bilun un hata ka jarna jaahiliyadii mayna ka magacaawo jareena shahrullaahi alasam, bili Ilaahay oo dhagoolada hayti, min shiddati taxriimi, yacni ini walba lan suubi korno dembe. Soonka oo bilun un hata ka jarna la soomo mayba ka mid ayahaa min afdali atadawuc, cibaadada iyo sunnada Ilaahay lanku dhowaadow tanka fada badan ya ka mid ata. Alimaamu Muslim raximah llahu tacaala mayba hasaaray fi saxiixi min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaal: afdal asiyaam bacda shahri Ramadaan shahru llahi aladii tadcuunahu almuxaram, wa afdal asalaati bacda alfariidati qiyaamu lleyl. Mayley rasuulkan suuban sala allahu alayhi wasalam, soonkan ka fado badan oo bilo Ramadaan kadib bili Ilaahay oo Muxaram isin eraasango. Hoob Ramadaan laha kutaba bilo sooma mayba anka fado badana bilo Muxaram anka fado badan. Salaad oo la tukada oo salaado waajibka oba laha kutaboona salaatuleilka an fado badan. Biluntan ee soonje rasuulka calayhi salaatu wasalaam si gaar e wan idaaye tan usilay afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullaahi almuxaram. Culummadu mayba iska khilaafeena xadiidkan tusiyey bilo Muxaram dhammaantiya ini la wada soomo yaa xadiidka tusiyahaye ama oo ini soonka la bade. Xadiidka haddii daahirja walibu ahaa ini bilo Muxaram dhammaantiya la soomo kor. Culummada qaarna mayba kuhumbaareena isku boorin oo la isku boori bilun badan ja ini la soomo oo dhammaantiis ini la soomo ma eh. Caaisha ma ertay radia allaahu canha: maa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam istakmala siyaama shahrin qad ilaa Ramadaana. Ma aragna erti rasuulka sala allahu alayhi wasalam oo dhimaystiraday bil soonja ilaa soon maahine. Wamaa ra'aytuhu fii shahrin akthara minhu siyaaman fii Shacbaan. Imaam Muslim ha saare. Bil usuku ka soon badan yihiin ma aragna erti Shacbaan. Laakiin mayla ero kore culamada qaar ereena Caaisha iyo mayba sheegday walaagii aragdiya sheegday, laakiin xadiidka nasiya mayba tusiyey bilas dhammaantii wal soomo kor. Muxaram dhammaantiis wal soomo kor. Bilo Muxaram maalamo mayba ka jara eedan qiimo badan oo soon jono sagaar eh rasuulka sala allahu alayhi wasalam fadiilo gaara usan ka sheegay. Bilo Muxaram mayba ka jaree maalin la erow yowmu Caashuuraa. Yowmu Caashuuraa mayba langlajeede maalinta 10aad oo bilun un hata ka jarna. Geeka may marahayne sagaala marahayn. Yowmu Caashuuraa beryey oo sabtage ow. Yowmu Caashuuraa soonje mayba leyaa maziye oo gaar awalay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam usanii boori. Waayo yowma Caashuuraa, bilo Muxaram ama bilun zeke maalintii 10aad, waliba waa maalintii Ilaahay subxaanahu watacaala Nebillaahi Muusa iyo muslimiinta la jaran badbaadiyo. Yowma Caashuuraa Maalintii Ilaahay subxaanahu watacaala Fircoon oo gaalka haayay iyo dadkii isla jareen oo gaalaad haayeen halaagiyo. Saas daraadiye yaa Nabillaahi Muusa calayhi salaam soomi, mayna an soomay shukranag oo Ilaahay usan shukri nagaw ya an soomi. Rasuulkan suubogna calayhi salaatu wasalaam soomi, dadkana mayba faray iniyo sooman. Cabdullahi bn Cabaas mayley radia allahu canhu: qadima rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam almadiinata. Rasuulka suuban sala allahu alayhi wasalam ya mayba hagalay magaalada Madiini hagale, yani magaalada kooyi. Fawajada alyahuuda yasuumuuna yowma Caashuura. Rasuulka sal allahu alayhi wasalam mayba aragay yahuud oo maalinta Caashuuro yo soomayaan ya aragay. Fa su'iluu can dalika, yahuudiye la weydi oo may la weydiiyey: geeka ma in sooma haytaan oo soonka geeka may kawadaan? Faqaaluu: hada alyowm aladii adhara allahu fiihi Muusa wa banii Israa'iila calaa Fircawn. Ma ereena geekunkan e waliba waa maalintii Ilaahay subxaanahu watacaala ku guulaysiiyo Nabo Muuse iyo Banu Israa'iil Fircoon guulka siiyo. Fanaxnu nasuumuhu tacdiiman lahu, mayba an soomane wiinee una wiinayaana an soomana. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma eray: naxnu awlaa bimuusa minkum, unisinka haboon oo sinka mudun Nabo Muuse. Fa amara bisiyaamih. Mayli Cabdullahi bn Cabaas, rasuulka sal allahu alayhi wasalam yowma Caashuuraa ini la soomo rasuulka fari. Xadiidka Alimaam Albukhaari, Imaam Muslim iyo hasaareen. Riwaayo Imaam Muslim leyi mayliyaha: fasaamahu Muusa shukran fanaxnu nasuumuhu. Nabo Muuse ya Ilaahay usonka mahadnagaw ya soomi, unuunu soomana. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam biluntan e maalintun tan e yowma Caashuuraa soonje mayba lahaaye xaalado oo dhowr e waa lahaaye. Xaaladda koowaad, rasuulkas oo Madiinaba onkoyna markii usma ku roogi yo rasuulka sal allahu alayhi wasalam yaa sooma jari. Dadkana mayba faray inyo sooman. Xadiidka Alimaam Albukhaari, Imaam Muslim baha wariyen. Caaisha may letaa: kaanat Caashuuraa yowman tasuumuhu Qurayshun fi ljaahiliya. Caashuura mayba haytay maalin oo Quraysh jaahiliyadiya sooma jarti. Wa kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam yasuumuh, rasuulkuna sooma jari. Falama qadima almadiinata saamahu wa amara annaasa bisiyaamih. Markiisu Madiino koy soomi, dadkana mayba faray iniyo soomanga fare. Falamaa nazalat fariidatu shahri Ramadaan, bilo Ramadaan waajibnimadii markii degti, kaana Ramadaanu huwa aladii yasuumuhu fataraka sawma Caashuura. Ramadaanka rasuulka sooma jari, Caashuura soonje isku dhaafi. Faman shaaa saama waman shaaa afdara. Lanki fadowna sooma jari, lanki fadowna afuro jari. Xadiidkaas Bukhaari Muslim ah wariyeen. Riwaayo kale may leta: man shaaa falyasum waman shaaa afdara. Xaaladda lamaad, rasuulka markii us Madiina us hagali, us ahlu kitaabka us argi iyo oo soomayaan weynayaayaan, rasuulka markii koowaad mayba jeelayey ahlu kitaabka inuusu waafaqa, waliba USA lanfarna inuu iska khilaafa. Soomi, dadkana fari iniyo sooman, waana adkay oo ilaa dadka usuka boori lanki xataa maalinta qeybtii hora nsoongna inuu is afhay haysado intii maalin iridii ka dhiyaas lanki soomanayna soon jahay dhamaystirada ilaa saxaabada awlaadu yar iyo soomii jiren. Xaaladda saddexaad, bilo Ramadaan soonje markii la waajibi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam yowma Caashuuraa soonje oo waajibnimadii marka hore hayti yaa rasuulka isku dhaafi. Imaam Muslim mayba wariyey rasuulka inuu is eri: ina Caashuuraa yowmu min ayaami illaah, Caashuura maalin oo Ilaahay maalmoojee kamid awo. Faman shaaa saamahu waman shaaa tarakahu, lanki fadow soome, lanki fadowna ku tabe. Riwaayo kale: faman axaba minkum an yasuumahu falyasum waman kariha falyadachu. Lanki jeel ini isu soomo soomoy, lanki dhibsadoona isku dhaafa. Yacni waajibma ini la soomo, laakiin waliba wahaa fadiilo wiin yaleta. Xaaladda saddexaad, xaaladda afaraad, rasuulka calayhi salaatu wasalaam fii aakhiri cumrihi mayba eedan jeeladay ini usan ka gaar weelna yowma Caashuura bes eh, USA maalin kale USA ka dara. Markii USA lan sheegay yahuudiya wiinayaas ma eray: faida kaana alcaamu almuqbil in shaa allahu tacaala sumna attaasica. Ooba sanadkaas socdo deera Maalinta sagaalaadkiya la soomana oo sanadkii socda socon deena rasuulka dhimidi. Sadraadiya mayba sunno ee yowma Caashuuraa maalinta ka horeyta oo geeka oo kale ini la soomo yaana sunnada kamid eta. Hooba lanka markaas geeka oo kale dhaafto baryey iyo maalinta xadi iska daroon yana waliba ahaa mukhaalafadii Yahuuda la fadaayana wal hele. Hooba lankusa ka kaaftooma Caashuura bese soonjana fadiiladii la fadaayay oo ah rasuulka siini sheegay sal markii la weydi can sawmi yowmi Caashuura, rasuulka ma eray: "Axtasibu cala Allaahi an yukafira asanata alatii qabla." May baa Ilaahay ka filaday sanadkii laha dhaafa ini lanka Ilahay usan ka dembi dhaafa. Xadiidkaas Imaam Muslim iyo hawuri. Markuu lanka baryey bes eley usu sooma, waliba waha fadiilada iyo ajarkii laka fadaaye hele. Hoob USA geeka iyo barye iska daroona ka kheyr badanyi, hoob barye iyo bardembe iska daroona saas oo kale kheyr badan ya hele. Markuu mayba isku booriyaana dhammaantana ee soonkaasay kaas ee ini laka faa'iidaysadoo laka dadaala. Ama axaadiid ha ka orortay maalinta sabte e walwaajib ay la soonnay, culimmada islaamka ma eraayana qaar ka mid axaadiidtaasi welibu ahaa daciif yo eraayan, qaar mansuuq yo eraayan. Culimmada qaarna ma eraayana may balanglajeede maalinta sabtaga eh lankin USA sabta ahaan un sooma soonkan uska gaar weelo, laakiin hoob USA sanadkii maalin hagalaas yowma Caashuura oo kale ama yowma Carafa oo kale USA soomahay ama maalin ka horeyta ama maalin ka dambe USA ka darahay, wal karaaha leh markaas male. Ma Ilaahay ka rajaynay subxaanahu watacaala Caashuuradan caashuuradiye Ilaahay inuu isa amaan iyo iimaan isnideersiya Ilahay weydiisadaan, inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Masalada hijrada rasuulka saabsan insha Allahu tacaala mado kale ka dhikadaan. Hada akhiruhu, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.